Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenka, madaxda kale ee hoggaanka xusbiga, dadweynaha, waa salaamantiin. Xafladdani waxay ahayd waa laydiin sheegay, xaruntanna tay tahay waa ta iminka laga warramayey. Waxaan idiin sheegayaa doorkan doorashada kuwii hore aynu naqaana way ka duwantay. Doorkan waxaa lagu codaynayaa waa kaadh, waana kaadh la qaadanayo. Ma aha sidii tii hore waanu idin raacsanay iyo soo urura iyo annaga kalaanu iyo waanu idin raacsanay iyo gebgeb maaha. Waxa weeye maanta mabaadii baa lagu kala baxaya iyo kaadho la qaatay iyo qof walba xisaab marka dambe halkii uu ka codeeyey la helayo. Sidaa daraaddeed waxaynu dadkeenna ku wacyigelinaynaa inay tani ka duwan tahay tii hore, in laynaga doonayo cod. Cod baa lagu soo baxaya, durbaan laguma soo baxo. Durbaanka iyo shirka iyo isu imaatinku waxa weeye waxa la adeegsanaya weeye, laakiin waxaa lagu soo baxayaa, xusbigeenna ku soo baxayaa waa cod. Codkaa howlgalkiisii baa laynaga doonaya. Waxaynu xafiisyada u furanaynaa, waxaynu isugu yeedhaynaa, waxaynu kolba meel uga buuqaynaa waxa weeye inaynu codkeennii abaabulno. Horta taasiyey kubaddaynu eryanaynaa waa codkee, taa isha ku haya. Meel waloo cod yaallabana aan raadinno, codkeenna aan sii xisaabinno xusbigeenna. Maanta arrintu waxay maraysaa barbarkay ka baxda ama bakeele qaleen. Tartan weyn baa la gelayaa, isdhigasha ma jirto. Xusbigeennu wuu weyn yahay, 7 sannadood buu xilka soo hayey, wuu shaqeeyey, record buu leeyahy. Waxaasoo dhami waa dheeraad, laakiin macnaheedu ma aha inaynu isdhiganayno. Yaynaan isdhiganin. Isdhigashadu waa tay xusbiyada waaweyne ku siibtaan. Qof walooba halkaaga muranka ha la yeerayo, isriixriixa ha la yeerayo, uguma jirno xusbigan. Kulligiin iyo kulligeen wax ka wada heli mayno. Qof dantii uguma jirno, danta ummaddaynu ugu jirnaa, inaynu ummaddan halkay marayso hore uga sii marino. Waxay nagu socdo dagaal, way isbeddeshay dunidu. Dagaal dabadeed baa inagu socdo xooga, dagaal dabadeed oo xooga oo xamaray nagaga socda oo laynoo adeegsanayo warqadda la haysto. Gaadhi burburay lahaanshihiisii bay haystaan, innaguna gaadhi cusub baynu haysanaa, gaadhigiina darawal baynu u haynaa imika cusub. Waxaa la doonayaa inaynu ka baxno buuqa dhexdeenna, ummaddeenna buuqiisa aynu xusbigeennana dooranno, horena u soconno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.